صحيح البخاري لو أنصفوه لما خط إلا بماء الذهب، به قام ميزان دين الرسول ودانا به العجم بعد العرب. صحيح البخاري لو أنصفوه لما خط إلا بماء الذهب، به قام ميزان دين الرسول.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Bal masaladii aakhirka dersigan u yar riixaynaa ama dersiga dhammaadkiisaan ka dhigi doonaa in sha Allah. Baabu qowli llaahi tacaala waquuluu xidatun. Suuratulacraaf baan ku jirnay qeybihii ugu dambeeyey. In kolley suuratulbaqarana dee way kuba sugan tahay, suuratulacraafna way kuba sugnayd. Nimankii reer Bani Israa'iil in dee la amray beytkii ama dee waxa weeyaan Beytulmaqdis inay galaan, degaan, ku intifaacaan wixii Ilaahay subxaana wa tacaala halkaa kaba soo saaree khayraad iyo taasba ahayd. Iyagoo laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala inuu makansiiye gelitaankaa kuba shukriyaya marka ay gelayaan albaabka, in iyagoo khuduucsan ay galaan, yidhaahaana kelimadan oo macnaa waa kan: udkhulu lbaaba sujadan waquuluu xidatun naqfir lakum khadaayaakum. Oo baabka waxa gashaan idinkoo sujuudsan. Kolley sujuudanna dee way socdaanba, waa kadinka gelitaankiisii. Markaa sujuuddii wejiga dhulka la dhigayay iyagoo dee geliddii ay tahay, markaas waxaa la raday inaanay sujuudi karinba. Tan bay ugu fasireen idinkoo khuduucsan, rukuucsan, madaxiina foorarinayaba khuduuc daraaddeed iyo Ilaahay subxaana wa tacaala nicmada ugu mahadnaqaysaan, ugu shukriyaysaan, taas gala. Bal markaan macnaha kuba fasirna weeye. Rasuulka Ilaahayna salawaatullaahi wasalaamu caleyh maalintii fatxu Maka, markii uu Maka soo gelayay oo kale, isagoo xataa garhkiisu ku dhowaanaya khashabkii ka horreeyey ka horrihiisii inuu gaadho oo aada u foraro, Rabbi u khushuucsan buu daabadiisii ama raaxiladiisii kuba soo galay. Taas waa macno. Haddii laba yidhaaho sujadan waa gala oo markaa a gashaan ee kadinkii ka gashaan magaalada ee sujuuda oo idinkoo dee nicmada Rabbi uguba shukriyayo oo ah markaa aa idinku gashaan ee hagaag u gashaan ama kadinkii ka gashaan sujuuda, waa cinda alintihaa'i min addukhuul shukran lilaahi subxaana wa tacaala. Taas sujuudda daahirkeedii baabay noqon iyo sujuud arrinkii laguba idlaaqayay. Waquuluu waxaad tidhaahaana waqtigaas waa xaalada xidatun, mas'alatunaa xidatun, Ilaah waxaan ku weydiisanaynaa waa daadin aad dembigayagii naga daadiso, naga dhaafto. Oo laba arrimood baa la faray, ficil iyo markaas qowl. Ficilkii wuxuu ahaa iyagoo sujuudsan inay galaan ama lintahaan kuba fasirno. Qowlkuna waxa weeye waa inay hadalkaa yidhaahaan, Ilaahay dembi dhaaf weydiistaan inuu dembigoodii kaba dhaafo. Hadday markaa taa yeelaan, dee waabata nakfir lakum khadaayaakum, dunuubtiinni baan dee kaba dhaafaynaa. Bal waxay yeelaan aan aragno. Wuxuu yihi markaa imaamku: xadathanii Isxaaqu qaala akhbaranaa Cabdurasaaqi qaala akhbaranaa Macmarun can Hamaam bni Munabihin annahu samica Abaa Hurayrata radia allahu canhu yaquulu. Sanadku dhammaan waan soo aragnay, Isxaaqna waa Isxaaq ibnu Ibraahim ibnu Rahaweyh weeye, se sharaxaba idinku sugan. Wuxuu ihi Abu Hurayra: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay baa yidhi: qiila libani Israa'iila, reer Bani Israa'iil baa waxaa lagu yidhi waqtigaa ay dee beytkii ay ama Beytulmaqdis ay gelayeen: udkhuluu gala albaaba, albaabka gala, kadinkii laga gelayay dee bal waa dayrkii uu lahaa ka gala. Waquuluu waxa sujadan xaalatin idinkoo sujuudsan. Waquuluu dhaha xidatun mas'alatuna, waxaan Rabbi ow ku weydiisanaynaa xidatun waa daadin aad dembigii naga daadisood naga dhaafto. Marka haddaad taa yeeshaan, naqfir lakum khadaayaakum, Annaguna haddaa dee taas dembigiinnii baan dhaafaynaa, saasaa lagu yidhi. Madaxadaygoodii maaha dad gaalo ah, maaha, waa dadkii rumeeyey waxa weeyaane Towraadna rumaysnaa, ambiyadoodiina rumaysnaa. Fabadaluu kolleyna waqtigan dee waxa weeye iyagu gelitaankii uu u suurto galay ay dhulkii ay galeen intii hore waa markay ku yidhaaheen idhab anta wa rabbuka faqaatilaa ina haahunaa qaaciduuna. Ilaah baa subxaana watacaala tiih ku riday, muddadaa tihii baanay dee Nebi Muuse iyo Nebi Haaruun iyo dhinteen. Kolleyna waqtigaa jabaabiradii camaaliqadii waxa la dagaalamay uun oy lana socdeen waa Yuushac ibnu Nuun. Haddaba markaasaa fabadaluu way bedeleen, macnaa qowlkii iyo ficilkiiba labadiiba way bedeleen, waa cinaad daraaddeed. Fadakhaluu way galeen halkii la yidhi ka galay ka galeen ama albaabkii, yasxafuuna xaal ay ku siqayaan calaa astahim, baridii bay dhulka saareenbo waabay siqayeenoo taasay waa halkii la yidhi sujuuddii taasay ku bedeleen ficilkii. Wa qaaluu waxay yidhaaheen halkii xidatun xabbatun fii shacara, waa hadal aan macno lahayn, xabo markaa shacaro ku sugan nusqooyinka ama riwaayaadka qaarkoodna xabatun fii shaciira ruwaadda qaarkood ay leeyihiin waa heed iyo xabad qamadi oo dee shaciiro kuba sugan ama shacaro kuba sugan. Taas waa hadal aan qiimo lahayn oo ah waxay uga jeedeen cinaad oo dee waa tii Ilaahay subxaana watacaala sida suuraddaba ku sugan arrinkaas markay tabdiilka la yimaadeen kuwa dulmiga la yimi Ilaahay uu rijsi min asamaa kuba diray iyo halaag iyo cadaab ku soo daayey. Maxalshood waquulu xidatun. In imaamka raximah llahu tacaala horta in dee saan soo khulaasaynay weeyaanoo xaasilku waxa weeyaanuun wixii la amray ee ficil iyo qowl ahaaba way khilaafeen oo ay khilaafeen, oo sujuuddiina zaxfi bay ku bedeleen. Qowlkii ahaa xidatun iyo inay dembidhaaf Ilaahay weydiistaanna xindo iyo ama xaba iyo waxyaalahaasay ku bedeleen, taas bay ahayd. Dee tiina halaag bay kuba muteen. Waxaana imika halkan masale uu dhiganayo shaarixu raximah llahu tacaala waa imaamkii Xaafid Ibnu Xajar ee wuxuu uhi halkan waxaa lagaba qaadanaya waa kuwan bedelay ee hadalkan ay hadalkii la yidhi si aanay u odhanba alaqwaal almansuusa idaa tucbida bilafdiha laa yajuusu taqyiiruha walow waafaqa almacna. Na alfaada nasku kuba yimi ee lafdigeedan lagu cibaadaysanayo lafdigeedani maqsuud yahay riwaayo macna laguma warinayo, xataa macnii haba waafaqee taqyiirkeedii ma bannaano. Markan dee ay tahay xadiidkii ama arrinkii dee marka daabitkiisii la helo macna waa lagu warinayaa. Waxaa laga soo reebayaa waxyaalihii aan lafdigiisan aanu ahayn wixii laysku kalifay in lalaba yimaado. Oo bal maalan imaka salaadeenii oo kale atixiyaadkii iyo umuurahaasi dee lafdigan baa ah kii mansuuska ahaa, alfaad kaloo la macnaa dee kuma ma noqonayso. Adkaartan iyadna nasku uu kuba yimi alfaadan aadaan ka soo qaad, adkaartan in kaba soo qaadee weliba fawaa'id leh sida bismi illaahi aladii laa yaduru maca ismi shayin fi lardi walaa fi samaai, oo dee shay markaa ruuxu hadduu la yimaado uu halkaa ka helayo oo ilaalinayo ximaayo layo acuudu bikalimaat illaahi, dee sidooda loo odhanayaaye lafdi la mid ah laguma bedelayo, waayo lafdigan baa maqsuud ahaa, lafdigan baa layskuba kalifay, kan baa ah kii tacabudka kuba xasilayo. Waa bal masalo dee kolleyna in markay alriwaaya bilmacnaana dawaabideeda ay kuba soo daraan, imaamkuna halkan raximahu llahu tacaala uu soo dhigto waxay ka faractay buu leeyahay masaladii alriwaaya bilmacna, oo shardigaa noqonaya shaygan markaas la wariyey lafdigiisanin wixii tacabudku ku xasilay inaanu ahayn oo lafdigiisani kii maqsuudka ah, saa daraaddeed wixii lafdigiisu saasoo kale tacabudku ku xasilay macna laguma warinayo. Baabu qowli llaahi tacaala khud ilcafwa waamur bilcurfi waacrid can iljaahiliin. Ilahay qowlkiisii buu baabkiisiiyo yihi khud qaado oo macnaa alcafwa. Alcafwi kolley matiga waxbaa inooguba iman doona, umuur kaloo lagu sharxayna way jiraanoo balta matiga haddaan dambaysiisto. Alcafwi bimacnaa alfaadil iyo waxaa siyaadada ama dheeraadka iyaga dheer waa lagu fasiray, waa markay maal noqoto, oo waa tan suuratulbaqaraba iyadoo infaaq laga hadlayay qulil cafwoy, waxa iyaga dheer ee xaajadoodii dheer bay la baxayaan oy nafaqaynayaan alcafw. Marka haddaan taa nidhaahno waxay leeyihiin bayn dee suuradduna waa maki, intaan sekadan mansuuskeed ansibadali aanay soo degin Ayaabay jirtay oo maalkoodiibaa waxyaalaha iyaga faadilka ka ah dee infaaq daraaddeed iyo waxaa duruqdii khayrka in laguba bixiyo ka qaad laba yidhi. Laakiin markii sakadu ay soo degtay arrinkaas waa la nasakho, dee waa arrin go-an oo mansuuso, in nisaabkeedii loo qadarkeediile ayaa la soo dejiyay, markaa taasi waa mansuukh. Bal waa markaan idhaahno in alcafwu halkan bimacna alfadl iyo shayga faadilka ah ee dheer bay noqon. Saa suuratulbaqara waa lafdiga cafiga xagga infaaqa la socday, qul ilcafwa ay markaa macnihii laguma fasiray weeye. In ama iyada haddii akhlaaqda la yidhaaho waata inoo soo socota, bal markaasaan iyada eegi doonaayo cafigo xaggii akhlaaqda haddii laguba fasiro, dee akhlaaqdii fiicnaydna cafgiiyo saamixidii baa kaba midee, laakiin waa waxa aan shido iyo culays iyaga aanu ugu sugnaynee sahlan ee akhlaaqdii qowl iyo ficilba taa ka aqbal oo ka qaado, oo macnaa wax iyaga mashaqa ay uguba sugan tahay ood iyagii ku kalifta amaad amartaa maba jirto. Bal waa macnee, bal way noo soo socotaa. Khud ilcafwa wamur, waxaad amartaa bilcurfi wixii macruufka ee wanaagsanaa dadka far, waa carid ka jeedso caniljaahiliina kuwa jaahiliintaoo hala murmin, hala doodin, jahligoodoo kaliya waxa ay samaynayaan isaga dulqaado ka jeedso, iyagii waxa ay ku kacayaan wax la mid ah iyo adoo kaba abaal marinaya ha kula kicin dadka jaahiliinta ah. Bal xadiid baa inoo soo socda, aayaadkuna waxa inoo soo socda baad nusuulkii xadiid buu ka soo horreysiiyey ka lafdiga cafwiga. Xadaثna abulyamaani qaala xadaثna Shucayb can الzuhriyi qaala akhbaranii Cubaydullaahi bni Cabdillaahi bni Cutbata ana bna Cabaasin radia allahu canhuma qaala qadima waxaa yimi Cuyaynatu bnu Xisni bni Xudayfata, ninkaa Cuyaynatu bnu Xisni la odhanayay ayaa yimi oo dee mu'alafadiina ka mid ah, horena dikrigiisu meelay inoogu horreeyay, dadkii acraabta ahaa weliba reer dhan madaxu ahaa in waqtigaa horena dadkii dee bal xataa kolbaabaynu malaag dee kitaabka iyo maqaasi ay kuba sugnaydba khaswatu Diqarado mar ay qaadeenba Madiine korkeeda geel daaqaya ama geelii rasuulka Ilaahiy ay qaadeenba dad isaga iyo walaalkii iyo ay bal markaas dee qeyb ay kaba yihiin ama inankiisa Cabdiraxmaan ibnu Cuyeyne. Laakiin wuxuu ahaana dadkii mu'alafada ahaa. Maalintii Xunaynna saynu soo maray rasuulka Ilaahay xoolaha badan siiye si islaamka loogu soo dumo, waa Cuyaynatu bnu Xusn. Ninkaasaa yimi, Madiinuu yimi, fa nasala wuxuu ku soo degay cala bni akhiihi, nin uu adeeryaho walaalkii dhalay oo Alxur ibni Qaysin, waa nin laba idhaaho Alxur ibnu Qays ibni Xusnin adeer uu yahay oo Madiine deganaa ayuu ku soo degay, isagoo xaggii ay degayeen buu ka yimi reer Fasaare. Wa kaana Xuru wuxuu ahaa min annafari, kooxdii iyo jamaacadii buu kaga mid ahaa, aladiina nafarkaasoo yudniihim uu soo dhoweynayay Cumaru, Cumar. Cumar baa soo dhoweynaya oo dadkaa la fadhiista la tashado markay arrini timaado ayuu kaba mid ahaa. Waaba kan wuxuu yihi Ibnu Cabaas: wa kaana alquraa'u, dadka culimada ee cubaadda ah, alquraa jamcu qaari, dee maha idlaaqan imika ruuxa qiraa'aadkiiyo ama qiraa'ada yaqaana ee waqtigaa horeta lagu idlaaqi jiray dadka iyo cahdigii bal in ka dambeysayba alquraa dadka culimada ayaa laguma fasiri lagu idlaaqi jirayba alquraa. Qaarina way odhanayeen, dee waa jamcu markaa qaari, quraadani waa dadka culimada. Bal meel dambo kitaab ka mida xadiidka markuu sharxayo, waa kitaab dee waa kitaabka dhammaadkiisa, Kitaab Alictisaam, Xaafid Ibnu Xajar alquraa muxuu yidhaha? Alculamaa alcubaad, dadka culimada ee cubaadii waxay ahaayeen asxaaba majaalisi Cumara ama Cumra majliskiisa dadka u ehelka, dadka la fadhiista, iyo wa mushaawaratihi, dadka la tashigiisa asxaabtooda ayo macnaa Cumar dadka had iyo goor la fadhiisan jiray, uu la tashan jiray, waxay ahaayeen alquraa. Marka waxay arrinkana yahay dee ninkan Xur ibnu Qays min alqura ayuu ka mid ahaa, sifadaasuu ku sifoobay weeye, sifada anahu min alqura ayuu ku sifoobay, saasaabuu dadka majliska Cumar hadiyo goor xaadirayay uu la tashanayuu kaba mid ahaa. Kuulankaanu ow shubaanan, kuwa quraadii ama gadhmadoobayaal iyo kuul haba noqdeen ama dhalinyaro ha noqdeena, kol haddii wasfiga ay ku sifoobeen, saa Ibnu Cabaasba uu soo dhoweyn jiray, uu talada uga qeybgelin jiray markuu raggii waaweynaaye odayaasha ahaayee aabbihii la da-dahaye reer Badariyo uu yeedhiyo, isagana uu yeedhi jiray. Taasay ahaayeenoo ama dhalinyaro ha noqdeen ama dadka waaweyn haba noqdeene, waxay ahaayeen asxaaba majlisi Cumara wa mushaawarati.
Faqaala Cuyeynatu, Cuyeyna wuxuu yihi libni akhiihi, walaalkii Xuri buu ku yidhi: yabna akhii, walaalkay inankiisiiow, laka waxaa kuu sugnaaday wejhun jaah, waa magac iyo dee jaah baad ku leedahay cinda hada alamiiri, amiirkan ee fasta'din lii calayhi, iga idan dalab. Kale Cumar xaajibba ma lahayn oo dadka lagama xijaabi jirin, ee laakiin markuu dee majliska khalwadiisa joogeenu xukum iyo hawl iyo umuuraha aanu hayne si gaara uu meel u fadhiyo, tan baa ay jiraysay xaajibka inuu yeesho. Horena waa ti aynu kol ugu soo maray iyadoo yarfa waa arrin dee fardulkhumus aan kuba soo maro, saxaabadii mubashariinta weliba qeybo kaba mida oo markii dambe Cali iyo Cabaasna ay dee u dambeeyeen, oo kolba yarfa uu lahaaba hal laka ma hebel ma raqmo ma u leedahay, hebel ma idma, hebel baa halkan joogay, adigu waa markaa majliskiisa khaaska. Qaala markaa Xur ibnu Qays baa yihi: saastadinu laka calayh, waan kaaga idan dalbi doonaa. Uu uga idan dalbay. Qaala ibnu Cabaasin: fasta'dana alxuru licuyeynata, Xur ibnu Qays baa adeerkii Cuyeyne Cumar uga idan dalbay inuu u yimaado la kulmo. Faadina lahu Cumaru, Cumar baa u idmay. Falama dakhala caleyhi, markuu soo galay ayuunbuu qaala yidhi: hii ya bna Alkhadaab. Kelimadan buu ku dhawaaqay hii. Bal markan inagoon wax kala raacin ya-da reebno, a'imadii kitaabka sharaxday iyo dee kutubta kaleba barhkood waxay ka dhigeen waa kelimo tahdiid, hanjabaad iyo tahdiid kelimadeed weeye. Waayo hihi haddii laba idhaaha kale lagu sii daro, luqada carbeed kolkol marka hadal socdo aad leedahay hayadeenii oo lasii biirinayo ayaa hiihi iyo kolkolna halkaa hada hamsa gasho iihi bay noqotaay, oo marka kalaamkii dee aad doonayso inuu ruuxu sii wado sii wado. Laakiin tan oo kale haddii saan la idhaaho waaba in tahay kelimo tahdiid, hi ayay noqonaysaa. Waxaa kaloo barhkood dee hiya iyagoo damiir kaba dhigay, macnaa hiya daahiyatun ya bna Alkhadaab, waxa annaga madaxna oo kaa dhigayba in Khadaab waaba musiibo iyo balaayo haddii taa laba idhaa, ama hiya oo damiir qisa laga dhiga ama taase, bal hi ya bna Alkhadaab. Fa wallaahi baan ku dhaartee, dee waa laga yaabaa in dadka Soomaaliyeed barhkood ama manaadiqda qaarkood in kelimadan hi ay isticmaalaan bo laba isticmaalo ay markaa dadka qaarkood lahjadooda ay tahaybe. Markaasuu fa wallaahi maa tucdiina aljazal, ilaah baan ku dhaartay xoolo weynama siisid. Dee wuxuu eegayaa rasuulka Ilaahi, waa taaynu soo aragnay salawaatullahi wasalaamu caleyh, raggii casharaat alibil ama 100 geela la siiyey maalintii sidii lita'liif oo kale, dee inay kaba mid ahaayeen Xunayn oo kale iyo walaa taxkum bina bilcadli, waa hadal dee aan waxba ka jirin, nagumana xukuntid annaga si cadliyoo siman iyo cadlina naguma xukuntid. Faqadiba Cumar, Cumar baa hadalka aan dee midna aan meel la lahayn. Waqtigiisii Cumar maxaa dhacay? Dee cadligana waan ogna heerku gaadhay oo de waa taas. Xaggay markay noqoto waxbixinna, markii futuuxaadka ay bateen, iska daa waxa weeyaan dadkii waaweynaa, ciyaalkii yaryaraabaa wax loo qorayay oo lahaa wax la siiyo. Dadka reer miyiga ceelashooda loogu goyn jiray fay ah, oo markaasoo isagoo laga yaabo qoyskiisii uu ka gaajaysnaa, bal maro karan uu ka xidhan yahay, ayaa dadkiina ay noqotay dee waxa weeye inuu mid kastaba halkiisii wax isagu dee ku filanba la gaadhsiiyo, fay i lagaba gaadhsiiyo. Walaa taxkum bayna bilcadli. Faqadiba Cumaru, Cumar baa cadhooday, xataa hama bihi, ilaa uu ku hamiyey inuu ciqaababo dee hadalkan aan waxa weeyaan asaaska lahayn taa uu kaba abaalmariyo uu dee ku hamiyey ciqaabtiisa. Faqaala lahu lxuru, Xuru bnu Qays baa yidhi, waana ninkii idanka u dalbay adeerkiie: yaa amiira almu'miniina, ina Allaha tacaala qaala linabiyihi sala allahu calayh wasalam, Ilaahay rasuulkiisa wuxuu ku yidhi: khud ilcafwa waamur bilcurfi waacrid can iljaahiliin. Kuwa jaahiliintaa iskaga jeedso, hadalkay leeyihiin iyo ficilkay leeyihiin iyo waxba ha ka soo qaadin, taas iska dhaafoo kaba jeedso. Waina hada min aljaahiliina, kani jaahiliintaasuu ka mid yihi, waa adeerkii jaahiliintiibuu ka mid yaho. Wallaahi baan ku dhaartay, Ibnu Cabaas baa leh, maa jaawasahaa Cumaru, markuu aayaddaa aqriyay Cumar hamigii iyo wixii iyo cadhadii way kaba tagtay, muu dhaafin Cumaru Cumar xiina talahaa calayhi, macnaha wuxuu tallaabo kaluu qaaday may jirin, halkiibuu markaas isagiina ka jeestay hadalkiisii oo dhan iskaba iloobay. Oo maa jaawasaha Cumaru xiina talaha calayhi. Wa kaana wuxuu Cumar Waqaafanku ku joogsi badan cinda kitaabillahi, kitaabka Ilaahay ma dhaafi jirin. Waxaa kitaabka Ilaahay amraya ama kaba nahiyayo ina ma dhaafi jirinoo cinda kitaab illaahi, cinda amri wanahyi iyo wixii khuluqee fiicanee laysku dhiirinayo ama aan markaa laysaga digayo, dee wuxuu akaa sidiisaba ugu camalfala cinda kitaab illah. Maxalu shaahidku waa bal matalan dee aayadda sabanusuulkeed iyo taa maaha ee waa san uu kuba fasiray ama dee waa tan aayaddu macnaheedii ayay wax kaba mida tahayun. Xadaanii Yaxya qaala xadaanaa Wakiicun can Hishaamin can abihi can Cabdillaahi bni Zubayr. Kolley imaamku raximah llahu tacaala xagga sharaxa Yaxyahan imika inooguba sugan wuxuu leeyahay imaam Ibnu Sakan la yidhaaho dadkii ruwaadda kitaabkana ka mid ah Yaxya ibnu Muuse ayuu yidhi mustamlina oo in badan aan soo aragnayno ama sharaxa in badan idinku sugan habeena waqti hore aan tarjamadiisiiyo idinku aa soo eegteenna, wuxuu yihi waa Yaxya ibnu Jacfar. Wuxuu leeyahay imaamku labadaa kama baxayo, waa labadaa mid uun. Waxaanu yar raajax yeelaya uu leeyahay sida u yar shabaha badanna waa mustamlista uu yidhi oo Yaxya ibnu Jacfar inuu yahay. Wuxuu yihi Cabdullaahi bnu Zubayr: khud ilcafwa waamur bilcurfi. Qaala: maa anzala allahu, Ilaahay ma soo dejin aayaddan ilaa fii akhlaaqi naas, dadka akhlaaqdooda, oo dee waxa weeyaan waa usuushii akhlaaqdaaba tan ah. Waxa weeyaan jeedsiga dadka jaahilka la dul qaadanayo, wanaagga laysu sheegayo, cafiga oo ujeedada xagga akhlaaqda dadka waxaa maa tayasar oo laga aqbalo, wax iyaga culays ku sugan yahay iyo taas iyo mashaqa ugu sugantahay layska ilaaliyo dhaba taas tan baa laguba soo dejiyay. Bal laftii marfuucabu kuba yimid dee sanadkiisu yaanu saaba ahaaninba xadiid in waxa weeyaan aayadda tafsiirkeeda iyadoo Jibriil uu weydiiyo, Jibriilna u soo celiyey markaa jawaabtii dee min Allahi subxaanah wa tacaala. Ilaahay wuxuu ku amrayaa an tacfuwa can man dalamak wa tasila man qadacak wa tucdiya man xaramaka weeye. Ilaahay wuxuu ku amrayaaba inaad kii ku dulmiyey iska saamaxdo, waa cafigii, kii isagu ku gooyey aada xidhiidhiso, kii ku qadiyey adugu waa kii i qadiyey aad odhana aada wax siiso maalintaada. Taas baaba lagu amraya oo usuushii akhlaaqda waa taasoo ruuxii adiga kugu gardarooday aad iska saamaxdo oo kii isagu ku qadiyey aad adigu maye maalintaada aad wixii aad helaysay aad siiso, kii ku gooyey aada xidhiidhiso. Waa min usuul akhlaaq iyo waxyaalaha mudan. Ma anzala lahu ila fi akhlaaq annaas. Waqaala Cabdullaahi bnu Baraadin qaala xadaثana Abu Usaamata qaala Hishaamu can abiihi can Cabdillaahi bni Zubayr qaala. Hishaam markii horeba waa inoogu sugnaa, waa sanad kale uun. Sanadkaa hore mowsuul buu ahay, kani waa mucallaq. Abu Usaama Xamaad ibnu Usaama Hishaam ibnu Curwe ka warinaya, saa markaa hore Wakiic Ibnuljarax uu Hishaam ugaba warinayey. Halkaa hore waxa weeyaan sanadkuna intiibuu walow dee kan baa mucallaqoo imaamku muu xidhiidhin. Xagga sanadka waan kusoo noqon doonaa. Ibnu Zubayr qaala waa amara allahu nabiyahu sala allahu calayhi wasalam an yaakuda inuu qaato alcafwa, waa maa tayasar iyo wixii sahlanaadeen culays lahayn ee dhib lahayn min akhlaaqi innaas ayuu Ilaahay amru aayadda ku amray aw kamaa qaala. Bal xagga sanadka Cabdullaahi bnu Baraad ayaa inoogu sugan. Shaarixuna raximah llahu tacaala uu ka hadlay sharaxa oo waxaa iigu sugan sharaxa waa Baraad ismu jaddi. Baraadkani maaha magacii aabbihii, waa awowgii magaciisa. Markaa magacii oo dhan muxuu kaba dhigay? Cabdullaahi bnu Camr ibni Baraad ibni Yuusuf ibni Abi Burdata ibni Abi Muusa Alashcari. Abuu Muusa saxaabigaasuu galay, Bukhaarina halkan buu ku leeyahay buu yihi, waana meeshaa mucallaqa ah, maba aha wax mawsuula. Bal saas baa imaamku yihi raximahu llahu tacaala. Hadalkan uu yidhina waxaa raacay oo isna yidhi Cayni kitaabkiisa Cumdatulqaari, isagana waa sida ku sugan inuu ninkani waxaan uga jeedaa Cabdullaahi bnu Camr ibni Baraad yahay, Baraadna awowgii yahay. Waxaa kaloo iyadna sidan yidhi shaarixii kale saaxiibu Irshaadi Saari Qastalaani ama Qustalaani baa isaguna yidhi jadigani waa awowgii Baraadkani waa Cabdullaahi bnu Camr ibni Baraad. Bal saasaa a'imadii ay yidhaaheen. Waxaanan markaa meesha daahira uun Xaafid Ibnu Xajar baa hadalkan yidhi, labadoodna way ku raaceen, labadooduna way ku raaceen.
Waxaana muuqata taasi inay waham tahay, kolley xaafid asal u yahay, labadan kalena ay kaga daba tegeen, iskaga daba tegeen. Bal kolley weliba imika waa qabla 22 caaman waxii qoran waaya, 22 sanood ka hor waa cibaaradii qoran. Markii hore Bukhaarigu meelahan mariya, wax laga yaaba inaan 98-kii ka dambeynba ama kaba horeeyey. Ayaa waxaa jirta horta laba nin baa jira oo midna Cabdullaahi ibnu Baraad la yidhaah, midna Cabdullaahi ibnu Caamir ibnu Baraad. Waa isu adeer, waana qoyskan reer Ashcaru. Xaafid ibnu Xajarna halkan tani ha ka dhacdee, kitaabkiisa Tahdiibu Tahdiib iyo Taqriibba waa ku kala sooca. Oo tarjamada Cabdullaahi ibnu Baraad marka uu joogo, waana ninkan baan leenahay, waa aabihii baan leenahay ee maaha awowgii. Ninkan markuu Cabdullaahi ibnu Baraad joogo ayaa wuxuu dhaha huwa camu Cabdillaahi ibni Caamir ibni Baraad, waa Cabdullaahi ibni Caamir ibni Baraad adeerkii. Markaasaa deeta wuxuu yidhaahaa weliba faa'iide halkaa ku sugane, Ibnu Maaja baa axaadiis buu wariyey, wuxuu ka wariyey can Cabdillaahi bni Caamir ibni Baraad, laakiin axaadiidta waxaa dhacay can Cabdillaahi bni Baraad, isagoo Cabdillahi bni Caamir ibni Baraad ay tahay. Marka wuxuu leeyahay ruuxiibaa wuxuu u malaynayaaba inuu ninkan Cabdullaahi ibni Baraad iyo arrintuna taas maaha. Bal tan leenahay waxa weeye labada nin, Cabdullaahi ibni Caamir ibni Baraad kan imaka halkan dee ayimada kaba dhacday, waxa weeye waa nin Ibnu Maajahun ay wax ka wariyey, kutubta kale kuma sugna mara. Waana taa axaadiida uu sheegayo xaafid ay kolkol dhacdo Cabdullaahi ibnu Baraad ay dhacday, iyadoo ninka loo jeedaa ninka Cabdullaahi ibnu Caamir ibni Baraad yahay, ruuxna u qaadanayo kan kale. Ama Cabdullaahi ibnu Baraad kan aan haynaa, Muslim horta rijaashiisuu ka mid yahay, Bukhaarina halkan buu tacliiqa uu ku leeyahay. Markaa ninka Muslim uu ka wariyay, Bukhaarina tacliiqiisu waa Cabdi. Markaa taqriibba haddaa u laabantaan, Tahdiibu Tahdiib u laabantaan, de waa arrinku waa ku cadyahay. Halkanunbay waxyaala dhaceen dee labada imaamee kalena isaga waxaan leeyahay waa tataabucun imaka halkan uu taabaca une. Waxa ay tahay ninkani waa Cabdullaahi ibnu Baraad oo aabihii weeye. Baraadkani waa Cabdullahi ibnu Baraad ibnu Caamir ibnu Baraad. Ama Cabdullaahi ibnu Caamir ibnu Baraad oo ninkani u adeer yahay kitaabkaba kuma sugna Ibnu Maaja, kutubta kale walaa Muslimna kuma sugna, iyo kutubta kale Ibnu Maaja buu ku sugan yahay ninkani, laakiin rijaasha Muslim weeye. Bukhaarina waa tacliiqan halkan ah siduu imaamku inoo faa'iideeyey. Bal markaa intaas waa intan bal markaa isku baraarujinayna baan leeyahay. Kolley waa sida waqtigaa hore lahaa un baan leeyahay taas, walow qolooyina dee dabadeedna kolley su'aalo in arrimahan ay iyadna yar dhex mareen qolo kale oo dee khaarij albeledba ah oo noqdada nafteeda. Suurat Acraaf halkaas baan inoogu dhammaatay. Waxaa inooga bilaabmaysa halkan Suurat Alanfaal. Si aynu soo arkaynunbaa Qur'aanka u wadayaa mufradaad suuradda ku suganna waa sheegi, axaadiis iyaduna waxa weeyaan kolley suuradda un calaaqa la leh, munaasabo lalana sheekhu wuu soo aroorin doonaa, isagoo aayaadka suuradda barhkood soo qaadanaya. Aayaadka o dhan ma soo wada qaadanayna, kitaab tafsiir maahe, waa aayaadka barhkood. Axaadiidta qaar waa kuwa aan soo marnay noqon. Suuraddanna waa suurad madaniya oo Madiinay kuba soo degtay. Waxaabay noo soo socotaa inay Beder soo degtay, xadiid Ibnu Cabaas oo mar kalena uu soo celin doono meel kale isagoo intan ka yar dheer uu inoo soo celin doono. Bal suuraddu markaas in badanoo suuradda ka midi Beder waxyaalo ku tacalluqsanaya dagaalka ayaa inoogu sugan oy kaba hadlaysaa. Sanbaaba suura Ibnu Cabaas uu yihi Beder bay ku soo degtay. Baabu qowli llaahi tacaala: yas'aluunaka can ilanfaali qul ilanfaalu lilahi walrasuuli faataquu llaha waaslixuu daata baynikum. Waxay aimadu soo naqliyeen markii dagaalkii Beder dhacay, Ilaahayna nasrigii weynaa muslimiinta iyo rasuulkii Ilaahay uu siiyey, xaqii uu kor noqday, waa tii dadkii la qafaashiyey wixii la laayay mooye khanaa'im la helay baa jirtay. Khanaa'imtii baa si loo qaybinayay baa khilaaf kaba yimi saxaabadii, waayo dad baa jiray iyagu waxa weeyaan ama waaweynaayoo laga yaabaa rasuulkii Ilaahayna aan markaa kaba ag tegin, iyo dad dhalinyaro ah oo markii nimanka ay jabeen raadsanayo oo soo qabqabanayay oo laga yaabaa xoolaha wixii laga tegayna soo ururinayayoo markaasaa barhkood ay u arkeen inay kaga xaq leeyihiin dadka kale ay kaga xaq leeyihiin. Aayaddan baa soo degtay welina markaa waclamuu anamaa qanimtun suuraddan kuba sugan markaa may soo degin. Yasaluunaka waxay ku weydiinayaan can il anfaali, waa khanaa'imtii la helay markaas ayay ku weydiinayaan, cidda qaadanaysa sida loo qaybinaya ayaa markaas saasay ku weydiinayaan.
Qul waxaad tidhaahaa alanfaalu anfaasha ama khanaa'imtaasi lilaahi ilaahay bay u sugnaatay. Ilaah baa leh oo dee xukunkeediiyo amarkeeda leh. Warasuuli iyo rasuulkii bay u sugnaato. Dee rasuulkii ilaahayna salawaatullaahi wasalaamu caleyh halkii kolbay ilaahay yidhaa dhig waa ka dhigayo oo qismadeeda iyo qaybinteeda iyo sida loo qaybinayana rasuulka ilaahay baa uba sugnaatay. Fattaqullaahi, ilaahay idinku ka cabsada oo dee wuxuu idin amray la kaale, wuxuu idinka nahayna kaba dheeraado. Wa aslixuu, hagaajiya, daata baynakum, xaaladaa idinka dhexdiina waxyaalo ah iyo umuurahaas yaanay idinku keenin khilaaf iyo munaasaca iyo bal matalan taase in idinku xaaladaa idinku dhexdiina daata baynakum oo xaaladaa dhexdiina ahaatay hagaajiya oo islaaxiya oo ka taga munaasacaadkiiyo waxyaalaha caynkaasa inay iskuba qabataan. Dee adigu markii dambe waclamu anamaa hanimtum min shayin baa soo degto, saa ilaahay subxaana watacaala aayaddaa uu ku sheegay ayuu markii dambe rasuulka ilaahay kuba qaybiyey. Qaala ibnu cabaasin, Cabdullaahi ibnu Cabaas wuxuu yidhi alanfaalu almaghaanimu, anfaashu waa maghaanimta taasba weeye, oo halkanta loo jeedaa waa taas waa anfaashu waa maqaanimta. Dee waana taan leena khilaaf baaba dhacayoo khaasatan raggii dhallinyarada ahaayee dagaalka intiisa badan dee iyagu waxa weeye ama dee waxa weeyaan adigu wadayba ama qeybta weyn kaba qaatiyo qeybta libaax. Markii dambe dadkii la fogeynayay ama lasoo qabqabanayayna iyagu hawshaa inta badan fulinayo u arkayba inay iyagu dadka kale dee loogaba badiyaba. Waxa weeye ilaah bay u sugnaatay. Markaase saasaa ilahan fattaqu llah waaslixu daata baynakum. Marka alanfaalu almaghanim. Qaala Qataadatu riixukum alxarbu watadhaba riixukum, suuradday kaba mid tahay, waa mufradaadkii iyo kelimaadkii suuradda uu inoo fasirayay. Dabayshiinu halkan iyo quwadiinu ay tagto waa dagaalkii wayaan oo dee markaa daciiftaan oo kale, markaasoo cidba iska celin weydaan, laydinka qaalib noqodo. Tadhaba riixukum alxarbu. Yuqaalu naafilatun cadiyatan, istidraad ahaan buu u yimi ayuu u keenay oo wa min alleyli fatahajad bihi naafilatan lak. Markaa naafiladii muxuu waa cadiya ama khaniimo iyo waxyaalahaas ayaaba naafiladana laba yidhaahan. Xadaثnii Moxamed ibn Cabdiraxiim qaala xadaثna Saciid bnu Sulaymaan qaala akhbarana Hushaymu qaala akhbarana Abu Bishrin waa Jacfar ibnu Iyaas ama Jacfar ibn Abi Waxshiya, horeynu in badan soo aragnay, can Saciid bni Jubayrin qaala qultu waxaan ku idhi libni Cabaasin radia allahu canhuma suurat lanfaali. Qaala markaa Ibnu Cabaas wuxuu yihi suurat nasalat fii Badrin, suuraddaa suurat lanfaal Beder bay kusoo degtay, qanaa'imtana waa qanaa'imtii Beder. Dee umuuro kaloo bal bilowga suuradda iyo inteeda dambeba kuba suganoo Beder ku tacalluqsanna waa jiraanoo Beder bay kusoo degtay. Kolley xadiidka uu keeni doonaa isagoo intan ka dheerna waa keeni doonaa oo suuratulxashri iyo umuuro kale ay laba socdaanuu suuraddaasna suuratu Bani Nadiir uu yidhi weeye oo magaceedii buu taa kaba dhigay, sababtuna dee qisadeedu inta badan iyo umuurteedu iyo axkaamtaas inta hore oo dhan waa ama waxa weeyaan waa ciddii kuba soo degtay. Ashawkatu alxad oo iyaduna waa tan suuradda bilowgeedaaba kuba sugan yihiin. Ilaahay laba daa'ifo, waa laba daa'ifo mid ahaan baa yeelanaysaan oo loogu ballan qaaday. Midi waa maxay? Waa qoladii safarkii loo soo baxay bee Shaam ka soo noqday, xoola badan ay laba socdeen. Midna waa haddii safarkaasi baaqdo ciidanka soo gurman doona ee usoo bixi doono, waa alciir ama nafiir. Laakiin iyagu maxay ahayn? Watawaduuna ana hayra daati shawkati takuunu lakum, taa aan xoogga lahayn, ta aan xad iyo hub aanan la socono, waa khaniimada iyo xoolahaas ayaa idinku jeclaydeen oo taas ayaa doonayseen. Laakiin ilaahay dee dadkaa iyagu Quraysh madaxdoodii ahaa, ciidankooda intii badnayd ahayd, si halkaa Beder marka la isugu yimaado dee intii la dilayana la dilo, intii la qabanayana la qabto, halkaa iyagii xaqina u muuqdo loo daciifiyo, taas baa ilaahay iraadeeyey xukmiyeyna, waana tii dhacdayba. Markaa shawkatu alxaddu murdafiina malaa dee intooda badan waatay aqriyeen, murdifiinana malaa bacd alquraa aqriye ee murdafiina macnaa waa iyagoo isdabagelayo, dee waa ciidankii malaa'igta ahaayee madadka ahaayoo dee isdaba socda weeye, oo barhkoodba barh kale ay daba socdaan oo fawjan bacda fawjin. Marka wuxuu ihi imaamku radifanii wa ardafanii jaa bacdi, macnaa ficilkan murdaf imaka dee waa ardafa maadadeedii weeye, ismigii mafcuul. Radifa iyadu waa dee thulaathi imaka. Haddii la yidhaha radifanii fulaanun Ama ardafanii fulaanun, intaba maxay noqon? Waa jaa bacdi, aniga dabaday buu yimi, wax adiga ku daba socdoo dabadaa yimi ayay noqon. Radifanii wa ardafan jaa bacdi. Duuquu, dhadhamiya. Ma wax carabka lagu dhadhaminaya? May, maaha. Marka muxuu ihi? Waa baashiru, waxaa naarti iyo waxyaalaha la baashiro, wajaribu, jiraba dee kuleelkeedii iyo dhibkeediiyo, taasoo maha dawqii lisaan ee waa dawqan kaba imanaya shaygan waxa weeyaan mumaarasadiisa iyo mubaasharadiisiiyo kaba imanaya weeye. Walaysa hada min dawqi lfami, afka dhadhankiisii mahatan. Oo haddii la yidhaha dee cadaabta dhadhamiya, carabkii iyo markaa dawqii ka imanayay maaha, ee waa kuleylkeediiyo waxyaalaha jidhkooda gaadhaye iyagii ay la baashirayaan, taas baa maqsuudku yahay. Fayarkumahuna waa khabiidkii, wixii xumaabuu barhkood barhka kale ayuu dul dhigayaa, markaasaa naar la wada dhigayaa. Yarkumahu yajmachu, ururinayo weeyaan oo uu isu geynayo oo dee isagoo isa saaran, markaas dee hay naar la gelin lagu tuuri. Sharid sharid bihim, taas waa fariq dee aayaadku meelahay ku jiraan kama qarsoona, macnaha kuwaas iyagoo aad khiyaanadoodiiyo waxaa kaba baqanayso. Sharid ay fariq baahiyo, dee iyaga kala firdhi weeye. Markaa dagaal aad ku qaado dee quwadoodu ay jabto, waa kala firdhiba. Wain janaxuu lisalmi, hadday u iishaan oo ay dalabuu dalbaan maxay? Sulxi iyo heshiisiya, waxay yidhaaheen kuwii gaalada aan dagaalkii iska daynoon iska heshiino, dee fajnax laha, adiguna u iilo markaa taasoo aqbalba. Waa markay musaalamo iyo heshiis doonayaan iyo in dagaalkii laba joojiyo. Markaasaa muxuu ihi? Asilmu wasalaamu wasalaamu waaxidun. Intan waxaan ku soo marray iyagoo san u wada socda oo uu tanna ka cabiray waa mid keliya. Walaa taquluu liman alqaa ilaykum asalaama, oo dee qiraa'aadka kalena ay kuba sugnaayeen, oo halkaasaynu soo marray lafdiga salaam, iyada taxiyaabay noqon. Haddii silmi la yidhaah waa inqiyaadkii ama tan iyo asalam haddii la yidhaahna waa inqiyaadkii. Imaka halkan waa heshiiskiiyo taasoo kale iyo musaalamadii waa macno keliyuu leeyahay halkan, oo waa isla miduun horeynu intan ugu soo maray suuratu nisa. Yuthqina, oo dee waxa weeyaan nebi uma sugnaanin inuu yeeshaba dad uu qafaashay ilaa uu horta nimanka jilciyo gaalada ah weeye, oo uu markaa ka qaalib noqdo. Yuthqina muxuu yihi? Yaqliba, uu ka qaalib noqdo, macnaa dilkoodii la badiyo. Xataa idaa adqantumum, si suurad kaleba kuba sugnaydoo ilaa aad jilcisaan oo nimankii quwadoodii la baabi'iyo, ayar in dad hadhow la sii daayo la ururiyo, taasi dee may habboonayn wey. Wa qaala Mujaahidun mukaa'an idkhaalu asaabicihim fii afwaahim, oo wamaa kaana salaatu cinda albeyti ilaa mukaan watasdiya. Taas bal wuxuu ku fasiray Mujaahid waa farahoodii ay gelinayaan afkoodii, markaa dee ay iyagu leeyihiinba ama dawaaf ay ku jiraan ama salaad ay sheegayaan. Wa tasdiyatana asafir waa foodhidii. Kolley tafsiir kalena waa jiraayo, dee mukaa'anna inuu yahay foodhida, iyagoo dawaafaya hadday doonaan saasaaba dawaafkoodu ahaayo ay foodhiyayeen ama ay dee idkhaalkan laba imanayeen. Tasdiyadna waa tasfiiqii weye, sacabkoo laysku dhufto, waaba tafsiirka kale oo ilaa mukaan waa foodhi iyo wa tasdiyatan sacab la yskuma dhufto. Intaa hadday doonaan dawaafkoodiiba saa dee waa in sacab iyo foodhi iyo waxyaalahaasabay ahayd waxay iyagu cibaado kaba dhiganayeen. Haddaba taas bay ahayd ba dee markaa cinda albeyt. Markaa mukaan idkhaalu asaabicin fii afwaahim wa tasdiyan asafir. Liyuhbituukana waid yamkuru bika aladiina kafaruu liyuhbituuka macnaa liyaxbisuuka, inay ku xabaasaan. Waa markii dee hijraduba in waxa weeyaan rasuulka Ilaahay soo hijroon doono ay tashadeen, Daaru Nadwa isugu tegeen, waxay ka yeelayaan ay ogaadeenna dee asxaabtiisii qaybna inay tegeen meel ay ku ammaan ay ku heleenna ay tegayaan, bal ayay markaa ka wada tashadeen inay xidhaan, inay dilaan, inay dee saaraan oo iska masaafuriyaanba oo kale oo liyuhbituuka. Markaa waa arrin la soo jeediyo ah dee intan gurigiisa ugu tagno aan isu jebino oon xidhxidhno, taas liyuhbituuka waa liyaxbisuuka. Waa adigu mufradaadkii malaha, wax kalena weli way yar dambeeyaan. Baabu qowli llaahi tacaala ina shara adawaabi cinda Allahi sumu lbukmu aladiina laa yacqiluun. Ilaahay qowlkiisii buu baabkiisii yahay, uu yidhi ina shara dawaabi, dawaab waa jamcu daabatin, waxaa dhulka korkiisa socdoo dhan baaba daaba la yidha, kullu maa yadibu cala alard. Haddaba dadkiina markaa way soo gelayaan dhulkaa korkiisa, waa kuwaa soconaya. Ina shara dawaabi cinda Allaahi, dawaabta kuwa ugu shar badan Ilaahay agtii asumu kuwa dhegaala weeye.
Maha dhegala-aan caadiya ee waxay ka dhegala-yihiin xaqii oo xaqii ma maqlayaanba. Wax kastoo loo sheego waa kuwa iska diidayoon maqlayn. Albukmu aflo oo bacna aan hadlahayn oo khayr iyo xaq ay ku hadlayaanna aanu jirin, taas kuwaas. Aladiina kuwaasoo laa yacqiluuna, ay laa yacqiluuna can illaahi amrahu wa nahyahu, ilaahay aan amarkiisa iyo nahyigiisa toona aan ka sahayn oon ka fahmahaynba ku dhaqmahayn, kuwaasbaa dawaab ugu shar badan. Dee kolleyna lafdigu cumuumba weeyaanoo cid kastoo gaala oo dee wasfigaa kuba sifoodo kuwa aan xaqii maqlahayn ah, ka dhegala aan ku hadlahayna, iyagii way aayaddu way caam yeelaysaa, laakiin in khaasuu kuma fasiri doonaa Ibnu Cabaas waa kan. Xadaثna Moxamed ibni Yuusufa qaala xadaثna Warqaa can ibni Abi Najiixin can Mujaahidin can ibni Cabaasin ina shara dawaabi cinda Allahi sumu lbukmu aladiina laa yacqiluun. Qaala hum nafarun, waa koox min bani Cabdidaar, reer Cabdidaar kaba mid ahayd. Waa nafar iyo koox reer oo dee xaqa aan aqbalahayn oo taasoo dee adigu cid khaasu ku fasiray, walow lafdiga aayaddu cumuumkeedu kuwii kalena ay soo gelayaan. Kolley reer Cabdidaarna waa reer kolley Quraysh kaba mid ahaa, dee bal in iyaga iyo reer Cabdimanaafna walaalaabay ahaayeenoo waa isku dhowaayeen, meel dhow ayaabay isugu imanayeen reer Cabdimanaaf iyo Cabdidaarkani. Waana nimankii marka la eego Quraysh markay noqoto dagaal calanka u sidi jiray ee calanka qaadi jiray. Cabdidaar iyagaa calanka lahaa, waayo Carab marka la eego Quraysh baa waxyaala ay kala lahaayeen baa jirto, iyagu qiyaadada iyagaa lahaan jiray. Markaasa halkan rifaadada oo kale waa dadka iyagu xajka u imanaya ama cumrada cuntada la siinayo, iyo siqaayada oo ah dadka in la waraabiyo ay reer Bani Haashim, dee Cabaas baana waqtiyadaa gacanta ku hayee, ay u lahaayeen oo kaleo, kuwo kalena ay umuuro kale ay lahaayeen sida sifaarada oo kale. Iyo marka cid kale cid loo dirayo, dee ama erga ha noqoto ama si adigu wax ku tacalluqsan uun dad kale si bal xidhiidh loola sameeyo, reer Bani Cadi oo Cumar ibnulkhadaab iyo reerkoodii ay lahaayeen, waa waxyaalo adigu ay qaybqaybsadeen oo ma'aathirtoodii ah. Haddaba nimankani dee nimankaas bay hayn calankaba u siday iyaga, taas Daaru Nadwana gacanta ku hayay, taas bay ahaayeenoo waa nafar saasoo dee kufrigoodu badnaayo, iyagaana beyt markaas reer Bani Shayba meekaas bal markaas oo iyaguna reer Bani Shayba dee Bani Cabdidaar bay kaba mid ahayn kuwa miftaaxa iyo Kacbade dee iyagu markaa ah xaqa kuwaa kasoo horjeedaysa. Dee Nadr ibnulxaarid ninkaa la odhanayo, rasuulka Ilaahay markuu dadka Qur-aanka ku dul aqriye uu wacdiyo kale, ayuu halkan waraaqa iyo wuxuu wato kala soo baxay. Intuu halkaa fadhiisto wuxuu ka sheekaynayaa nimankii reer Faaris boqoradoodii iyo quwaadoodii iyo geesiyadoodii iyo akhbaartoodii iyo sheekooyinkoodii. Taasuu leeyahay taydaa ka macaantiise halkan soo fadhiisto oo kale. Waana dee isaga raggii markii Beder dadkii la qabtayna uu ahaa, waana rasuulka Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh dhibkiisii badnaa walaa Nadr ibn Alxaarith, waana reer Cabdidaare, isaga dadkii sabran lagu dilo ahaa, isaga ninkii kale reer Bani Umaya Cuqbat bn Abi Mucayd oo kale, oo intaan Madiine la gaadhin baa rasuulka Ilaahay amray in la dilo. Haddaba waa dad saasay ahaayeenoo dee maalintii Uxudna iyagaaba dee calanka wado, bal maalintaa in badan baa kaba dhimatay. Markii dambe calankoodii cid qaadaba la waayey, kolba kii qaadaba markii la dilayay maalintii Uxud waa ciddii calanka sita iyaga ahaan. Baabu qowlilahi Muscab ibnu Cumariya baa ka mid ahaana saxaabiga jaliilka ah ayaa reerkaa ka dhasheen. Baabu qowli llaahi tacaala yaa ayuha aladiina aamanuu istajiibuu lilahi walirasuuli ida dacaakum lima yuxyiikum waclamuu ana Allaha yaxuulu bayna almar'i wa qalbih wa anahu ilayhi tuxsharuun. Ilahay qowlkiisii buu u baab yahay, uu yidhi Ilaahay yaa ayuha aladiina aamanuu, waa dadka mu'miniinta ahow, iimaankii ku sifoobay iimaanow. Waana cibaaro dee aada u mudan oo Ilaahay subxaana watacaala dadka mu'miniinta markaa uu wax amrayo ama uu wax ka nahiyayo ugu yeedho, oo sifada wasfiga iimaan ahaan buu ugu yeedha. 80 goor inka badan bay Qur-aanka ku soo aroortay. Markastana waxaa ka dambeeya un ama amar laysfarayo ama wax iyada layska nahiyayo ayaa kaba dambeeya ama wanaagaas oo taasaa bacd asaxaaba uu yidhiba haddaad maqasho Ilaahoo le yaa ayuha aladiina aamanuu, hagaag dhagaa ugu fur. Sababtuna waa maxay? Waa ama amar baa ka dambeeya ama nahyi oo kale, si aad ugu hogaansanto. Waa kaa Ilaahayna wasfigii iimaanku inooguba yeedhee yaa ayuha aladiina aamanuu istajiibuu lilaahi waarasuuli, ajiiba oo aqbala Ilaahay iyo walirasuuli rasuulka, idaa dacaakum hadduu idin yeedho oo rasuulkuba idinku yeedho, limaa yuxyiikum wax idin noolaynaya, wax noloshiisu ku sugan tahay oo dee Xaqan iyo diintan iyo waxa weeyaan amarkan iyo umuurahan oo dhammi xayaatadeennii abadiga ahayd baa kaba imanaysa, oo waxaa salaaxeen iyo wanaageenna uu kuba sugan yahay. Taas hadduu idinkuba yeedho, aqbala oo yeela. Ogaataan an Allaha Ilaahay yaxuulu bayna almari wa qalbih, shakhsiga iyo qalbigiisa Rabbi waa kala teedahaya. Oo ujeeddadu dee Ilaahay subxaana markay noqoto iimaan iyo kufri, wixii Ilaahay iraadeeyey unbaa qalbigii gelaya, oo insaankii iyo shaksigan iyo wixii uu doonayay qalbigiisa iyo wuxuu doonaya, Rabbi subxaana watacaala waa kaa xaajisba noqonaya, kala dhex marayo, oo taasoo macnaa Rabbi baa quluubtii badbedelaya. Iimaan hadday noqoto iyo kufri hadday noqotona, wixii u iraadeeyey ayuunbaabay arrintu noqonaysaa. Wa annahu ilayhi tuxsharuun, waxaa kaloo ogaataan idinku anahu ilayhi isaga xaggii, ama anahu shaniya ilayhi xaggii tuxsharuuna in laydinsoo xashrinayo. Dee markaa dhimataan laydinsoo wada saari, markaa laydinsoo wada saarana Ilaaha wada hor iman doontaan oo Rabbina uu idin xisaabin doona. Xisaabtaa dabadeedna ninkasta abaalkiisii uu la kulmi. Wuxuu ihi Bukhaari raximah llahu tacaala: istajiibuu, ajiibuu, ajiiba weeye. Oo markaa macnuu waa maxay? Siinta iyo ta'du halkan dalab ma keenayso, waayo siinta iyo dalab ta'du dee meelahan iyo wixii laba midkaa dalab bay keentaayo. Haddii la idhaha istijaaba oo kale oon halkan ahayn, aayadda ahayn, aayadda macnaheedu taas maahe, wuxuu dalbay ijaabitaanka, ajiibitaankiisi sida istakfar oo kale, oo wuxuu Ilaahay weydiistay dembi dhaaf weeye. Ee tani waa asalkii ficilka, oo iyadoo macnihii siintan iyo ta'dan ay keenaysay dalabkayd aanay kuba sugnaynoo waa ajiiba waxa uu idinku yeedhayo. Limaa yuxyiikumna muxuu ku fasiray? Limaa yuslib, waxaa idin hagaajinayo, waxaan laydin faraya waa wax salaaxiinu ku sugan yahay, wax noloshiinu ku sugantahay daa'im ahaaneed, ee taas aqbala oo waxaa laydinkuba yeedhayo. Xadiis buu inoo keenayaa Suuratulbaqara ku soo maray, Suuratulbaqara xadiidka ku soo maray, waana markaa dee tafsiir, walow dee intii xagaagii ka hor ay ahayd, laakiin waa meelihii inoogu dambeeyey. Wuxuu uhi markaa imaamku: xadahanaa Isxaaqu in qaala akhbaranaa Rawxun qaala akhbaran qaala xadahanaa Shucbatu can Khubayb bni Cabdiraxmaan qaala samictu Xafsa bna Caasimin yuxadisu can Abi Saciid bni Lmucalla radia allahu canhu qaala anahu qaal. Sanadkan malaa Shucba iyo inta ka dambaysaba waa xadiidkaa hore sanadkii kuba sugnaa, walow ay ku kala duwan yihiin. Halkanin samictu iyo ayaa inooguba sugan. Riwaayad dambana halkaa Xafs bnu Caasim iyo Abu Saciid iyadna samaac baa kuba sugan, anahu samica Abaa Saciidin baa inooguba sugan. Halkaa hore cancan baa taalay, markaa horeaba xaafid si ishaaray riwaayadan inay halkaa iman doonto iyadoo meelaha cantu ay taalay samaac uu kuba sugan yahay. Ee Isxaaq iyo Rawxunbaa halkaa laba kale ay kuba sugnaayeen, oo aan dee waxa weeyaan Shucba iyo inta ka dambaysa waa sanadkii aynu soo maray. Wuxuu yihi markaa can Abi Saciid bn Lmucalla radia allahu canhu, waa saxaabi asxaabtii rasuulka Ilaahay kaba mida salawaat ullahi wasalaamu caleyh. Kolley magaciisana ay isku khilaafsan yihiin, dee kunyadiisan iyo tan kuba shuhroobay. Waxaanu halkaa hore shaarixu kuba soo sheegay aimadee Ghazaali iyo malaa Fakhrudiin Araasi iyo Baydaawiya ay kaba mid tahay, xadiidkan mar ay soo naqlinayeen ayaa waxay ka dhigeen Abu Saciid Alkhudri bay kaba dhigeen. Dee arrinkuna taas maaha, ee waa saxaabigan Abu Saciid ibn Almucalla la yidhaha radia allahu canhu qaala, wuxuu yihi: kuntu waxaana usallii mid tukanayay, waan tukanayay, salaad buu ku jiray, waana masjidkii. Famara bi rasuulullaahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay baa isoo maray. Fadacaanii, uu ii yeedhay, uu ii yeedhay. Falam aati, umaan iman, xataa sallaytu, ilaan salaadii dhammaystay umaan iman rasuulkii Ilaahay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Uma ataytuhu, waan u imi. Faqaala, wuxuu yidhi: maa manacaka, maxaa kuu diiday, an taatiya, inaad markaan kuu yeedhay ii timaadid, maxaa kuu diiday? Alam yaqul illaahu, Ilaahay miyaanu odhan: yaa ayuha aladiina aamanuu istajiibuu lilaahi walirasuuli idaa dacaakum, markuu idin yeedho ajiiba? Oo dee markaa miyay noqo hadduu rasuulka Ilaahay oo ruuxuu u yeedho, dee waqtigaasunbay dee ay dhacaysay, imaka ma dhacayse, oo uu salaada dhexdeeda hoy uu yidhaahu ajiibo, salaadiisii ma buraysa mise ma buraysa? Waayo amarkan soo gudanaya taasaaba iman dee oo laba yidhi markaa taasi naaqad kuma noqonayse. In waxa weeye istajiibuu lilaahi walirasuuli idaa dacaakum. Uma qaala, taas baa deeta wuxuu yihi rasuulka Ilaahay saxaabigan isagoo faa'iido weyn iyo wax weyn baraya: low callimanaka, wallaahi baan ku dhaartay, low callimanaka, waxaan ku bari, Acdama suuratin fi lqur'aani, suuradda ugu weyn qur-aanka suuradihiisa suuradda ugu weyn ayaan ku baraya. Qabla an akhruja, intaanan bixin, mala qabla an takhrujana lafdigaasi waa inoo horeeyey, intaanan masjidka ka bixin ama aanan ka bixin ayaan ku baraya. Markii umuu sheegin waa la fadhiyey. Fadahaba rasuulullaahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay baa tegey, waa dhaqaaqay, isagana gacantuu hayey, sidaan horeba u soo maray, oo gacantuu hayay liyakhruja si uu u baxo. Dee markaa rasuulka Ilaahina waa ka yidhi intaanan bixin baan ku bari. Fadakartu lahu, markaasaan u sheegay arrinkii oo dee sidaan hore usoo maray lafdigaas, miyaanad rasuulka Ilaahay oo odhan suuradta ugu weyn baan ku barayaa qur-aanka intaanad bixin, saa miyaanad odhanoo? Markaas baa fadakartu lahu. Bal riwaayadan dambe iyadoo imaka kollay samaac inoogu suganya tacliiq haba ahaadee, ayaan waxa weeyaan ayaan arki doonaa xadiidka tatimadiisi oo wuxuu yihi imaamku: wa qaala Mucaadun, Mucaad ayaa wuxuu yihi. Dee Mucaadna horeynu in badan had iyo goor waa kitaabka kusoo noqnoqdaa, Mucaad Alcambariye. Xadahanaa Shucbatu can Khubaybin, waa halkii Rawx bedelkii, waa Mucaad ibni Cabdiraxmaan, anahu samica Xafsan, waa samaac eeg Shucba. Markaa horeba samictu Xafs bna Caasim way nooguma sugnay, Xafs bnu Caasim bni Cumar ibn Alkhadaab weeyaane, anahu samica Abaa Saciidin. Laakiin halkan maxaa inoogu sugan? Taa hore waxaa yidhi yuxadisu can Abi Saciid, Abu Saciid unbuu ka waramayey. Dee waxa laga yaaba lafdi can adigu waa ka waramayay unoo samaac sariix kumay ahayne. Anahu markaa isaguna Xafsi samica wuxuu maqlay Abaa Saciidin ayuu maqlay. Abaa Saciidkii aan ka bedelo, rajulan nin buu maqlay, Abaa Saciidka weeye, min asxaabi nabiyi sala allahu calayh wasalam, bihada, isagoo xadiidkan warinayo sheegaya. Wa qaala, waxaanuu yidhi rasuulka Ilaahay baa odhanaya suuraddii isagoo u sheegaya qur-aanka suuradihiisa ugu weyneyd, hiya alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin asabcu almathaani iyo alqur'aan alcadiim aladii utiitu. Suuradda qur-aanka suuradihiisa ugu weyn waa suuradda Faatixada, waa alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, waana asabcu lmathaani oo dee waa aayaadkeedii baaba toddoba ah. Bal haddaan la tirin bisinka la tirin, de qolooyinkii bisinku waa toddoba taas, kuwa kalena ihdina siraad ancamta calayhim baa markaa aayad noqon, kuwa kale waa sabcu lmathaani toddobada. Almathaanina waa had iyo goor way soo noqnoqonaysaa, salaadii baa lagu soo celcelinayaa wey, waa tan celcelintan lagu soo celcelinaya sabcu lmathaani laba yidhi. Markaa suuradaha qur-aanka suuradda ugu weyne taa weeye. Kolleyna markaan faatixada soo haynay ayaan waxoogaa bal arrintaasi culimmadu waxay yidhaaheen iyo bal markaa aan soo naqlin oon soo sheegnay. Imaka halkan suurad kalean joognaa, aayaddii unbay tahay. Baabu qowli llaahi tacaala: waid qaaluu allahuma in kana hada huwa alxaq min cindika faamdir calayna xijaarata min alsamaa'i aw i'tina bicadaabin aliim. Waid waxaad xustaa qaala waqtigay yidhaaheen, qaaluu may ay yidhaaheen, waa kuwa Abujahl iyo Nadr ibnu Xaarith iyo rag leh oo nimankii Qureysheed madaxdoodii iyo kufaartoodii madaxa adkaa ah. Allaahuma Ilaahayow, waa hadalka eeg, in kaana hadduu yahay haada kani, waa waxaan uu Maxamed laba yimi, waa diintan iyo shareecadan iyo qur-aankii taasay sheegayaan, walxaqa xaq min cindika, xaq xaggaaga ka yimi hadduu yahay, faamdir calayna xijaaratan. Waa kalsooni ay isku qabaan oy leeyihiin waxani xaq maahaba, waxba kama jiraan. Dee ina waxaa halkan caqligu keenayeyba inay yidhaahaan Ilaahu hadduu xaq yahay nagu hanuuni, inay yidhaahaan bay ahaydba, Ilaahu hadduu kani xaq yahay na garansiiyo nagu hanuuni. Laakiin waa iyagoo ka dhigaya inay hubaan inaanu xaq ahayn. Hadduu kani xaqba yahay uu la yimi isagu, fa amdir waxaad da'siisaa calaynaa korkanaga xijaaratan dhagxaan min samay, samada xaggeeda nagaga soo daadi, aw itinaa bicadaabin aliima, ma cadaab aliima yaanu dhagxaanba noqoninbe noo keen oo na cadaab oo na halaag. Bal taasay yidhaaheen. Qaala bnu Cabaasin, qaala bnu Cuyeynata, bal xadiid baa inoo soo socda kale. Ibnu Cuyeyna wuxuu uhi: maa sama allahu, Ilaahay ma magacaabin mataran fi lqur'aani ilaa cadaaban, oo kelimada madar hadday qur-aanka ku timaado waa cadaabuun, taas buu yidhi Ibnu Cuyeyna leh. Wa tusamiihi markay roobka noqoto alcarabu, carabi waxay ku magacowdaa alkaytha, kayth bay yidhaahaan, wayunazilu lkaythana waata qur-aanka kuba sugan. Marka roobka marka uu yahay waa alkayth, laakiin kelimada madar Waa san oo kaleoo dhagxaan laysaga soo daadiya iyo waxa weeyaan saa dee qisadii Nebi Luudiyo kuba timi, iyadoo cibaaradan timi in iyaga lagu soo daayey oo lagu soo da'siiyey dee waxaa sijiilkii iyo bal markaa wuxuu leeyahay lafdiga madar hadduu Qur-aanka yimaado roob looma isticmaalee, waa cadaabun. Laakiin taa nadar baa ku suganoo Suuratu Nisa ayaan kuba soo maray halkii salaada khoofka, in kaana bikum adan min madarin, haddii idinka dhib dee waa ti lahaa hubkiina qaata kol haddaad salaadaa tukanaysaanoo cadowgiis hor joogtaan dhulka ha iska dhigina. Laakiin haddii dee dhib xaggii roob idinka haysto ama dharkii iyo wixii iyo wixiiba idinku wada qoyo, dee culays iyo dhib bay idinku keenaysaa, markaa dee haddaad dhigtaan dembi idinkama saareen, laakiin digtoonaada. Markaa lafdiga madarba ee Suuratunise ku yimi waa roobkii caadiga ahaa, naxariistii weeye ee maaha. Bacd alculamaaba iyagu wej kaley dhigtaanoo haddii ficilka rubaaciga la isticmaalo amdarat waa cadaab, haddii naxariista ay noqotona madarat baa la odhanaya. Taa naftiisa in nadar kuma sugnaado amdarat oo waxa weeye amdarat isamaa iyadoo roob loo jeeda, iyadana waa la helayaa, luqada un baa la helayaa. Ee bal kalaamka sidee isagay kelimadan amdarna iyo umuurahaas iyo madar baanu ku soo de markaa cadaabkaas iyo lafdigu Qur-aanka u yimi way soo noqnoqoto. Wa huwa qowluhu tacaala wahuwa aladii yunazilu lkaytha min bacdi ma qanaduu. Waa markaa alkayth waa roobkii. Xadaanii Axmedu qaala xadaanaa Cubaydullahi bnu Mucaadin qaala xadaanaa abi qaala xadaanaa Shucbatu can Cabdilxamiidi huwa bnu Kurdiida saaxibu Ziyaadiyi anahu samica Anas bna Maliki radia allahu canhu qaala qaala Abu Jahlin. Bal xadiidku waa inoo iman doonaa xagga sanadka. Koley dad waxa weeyaan dee meeshanun inooguba sugan baa ku sugan Axmedka hore. Sanad xadiidka naftiisuu soo celin doonaa un isagoo baabka kan ku xiga dhiganayo Maxamed nin la yidhaaha ayaaba ku sugan. Koley say halkan aimadu leeyihiin, Axmedkani riwaayaadka horta dhammaan wuxuu ku wada yimi isagoon magacii aabihii la sheegin, ee laakiin wuxuu soo noqonayaa labadii xaakim, Abu Axmed iyo Abu Cabdilaahi saaxib almustadrak iyo dee saaxib alkuna oo isaga ka horeeyey, inuu Axmedkana Axmed ibnu Nadr ibnu Cabdilwahaab yahay, ninka inoo soo socday Moxamed ibnu Nadr ibnu Cabdilwahaabna ay walaala yihiin oo laba ninoo walaala ah weeye. Marka waxay soo naqliyeen Bukhaari markaa uu yimaado iska Naysaabuur uu yimaado iyagu ku degi jiray ama muddo laba joogi jiray. Halkan waxaa ii taalla ana Albukhaariya kaana yanzilu calayhima, waa xaakim baa leh, wayukthiru lkumuuna cindahuma. Laakiin Cumdatulqaari oo kale assukuun baa halkan dhacday, waana isla macno uunoo markaa iyaga ayaabu kuba soo degi jiray labadanba wey. Marka bal waxa weeyaanuun labadooduba way ka yaryaryihiin Bukhaari, dabaqadii Muslim iyo dadkaa kale Bukhaari talaamiiddiisa ahayd ayay kaba mid yihiin, laakiin sheekhadiisa qaar ay soo gaadheen waaba jirtaa. Xadiidka naftiisana Muslim oo soo saaray Cubaydullaahi, markaa isagaa ka sanad caalisan, Cubaydullahi ibnu Mucaad buu kaba wariyey, isagu toosugaba wariyey oo isaguba sheekhyada Bukhaari uuna. Weliba xadiidkan waxaa dhacay Bukhaari oo kale Shucbo markay noqoto, waxaan soo arkaynayba imanka isagoo caawa inooguma jiro, laba ninunbaa u dhexeeyey, kolkolna sanadadiisa caaliga nin keliyaaba u dhexeeya Shucbo. Halkan maxaa u dhexeeya? Axmed iyo Cubaydullaahi iyo Mucaad ibnu Mucaad, intaasaa u dhaxayso. Waa dee markuu nin u dhexeeya tan laba derajaba udhexayso, dee waa nusuul ayay sanadkiisa noqonaysaa. Bal marka haddaan labadan idhaahdo walaala ah, Axmedna waa nin hiqo xaafido, xaafid kaba cabira mala isaga ka yar da-yar weyn ninka kale, walaalkiina maqbuul buu kaba cabiraa, laakiin labadaba kitaabka Bukhaari mooye meel kale kumaba sugnaa. Waxaanu leeyahay halkan mooyaane meel kalena kitaabka Bukhaari kagama sugnaa, Bukhaari unbaana kaba wariya, usuusha kale shanta ah midna kuma sugnaa. Waa isaga iyo walaalkiisa inoo soo socda. Wuxuu yihi markaa ninkan Cabdulxamiid ibnu Kurdiid laba yidhaaha waa nin taabiciyo, Cabdulxamiid ibnu Dinaar ibnu Kurdiid baa magaciisa laba yidhaha. Bukhaari iyo Muslim iyo Abu Daawud iyo Nasaa'iba waxbay kaba wariyeen, waana nin hiqa isagu. Siyaadigan loo nisbeeyeyna kolley waa nin Ziyaad ibnu Abih ninkii la odhanayay, kolna Siyaad ibnu Abi Sufyaan loo bixiyey. Ninkaasaa malaa cid gasho uun, waa cid loo nisbeeyo ninka abtirsinta ku gashuu saaxiibkiisa ahaa unbay. Wuxuu yihi markaa anahu samica Anas bna Malika radia allahu canhu qaala Abu Jahlin baa wuxuu yidhi: allahuma in kaana hada huwa alxaqa min cindika faamdir calayna xijaarata min asamaai aw i'tina bicadaabin aliim. Hadalkaasuu yihi. Fanasalat, waxaa soo degtay Wamaa kaana Allahu, Ilaahay ma ahaanin, liyucadibahum mid cadaabaya walxaal anta fiihim, rasuulka Ilaahay baa dhex jooga, weli muu hijroon, adoo iyaga dhex jooga Ilaahay ma cadaabayo. Welibana wamaa kaana Allahu, Ilaahay ma ahaanin, mucadibahum ku cadaabaya walxaal hum yastakfiruuna, iyagoo istikfaarsanaya, oo ama dadka mu'miniintae ku dhex jira markii dambe uu rasuulka Ilaahay ka baxayna kuba hadhay aan dee mustadcafiinta ah istikfaartoodii haba noqoto, ama iyagoo in kufrigooda dhexdii haddana markaa dawaafan gufraanaka odhan jiray haba noqoto, ama kuwa Ilaahay og yahay inay rumayn doonaane iyaga kaba mida haba noqotee, dee iyagoo istikfaari ay jirtana waa laba in Ilaahay ma cadaabayo. Wamaa lahum, laakiin haddii dee istikfaartaasi jirin, adiguna aad ka dhex baxdo dadkii mu'miniinta istikfaarsanaya inay kaba dhex baxaan, waxa u sugnaadee muxuu yahay? Maxaa ka hor joogsanayo allaa yucadibahum Allahu, Ilaahay inaanu cadaabayn, walxaal hum yasuduuna can ilmasjid alxaraam, iyagoo masjidkii xaraamka ahaa dadkii ka hor joogsanaya. Alaaya. Bal baabka kale, baabu qowlillahi tacaala, waa xadiidkii un: wma kaana Allahu liyucadibahum waanta fiihim wma kaana Allahu mucadibahum wahum yastakfiruun. Waa tanaan soo laqbaynay. Xadaanaa Maxamed bnu Nadir, waa ninkii ninka aan lahayn waa walaalo, sanadkuna waa intii kale uun, sanadkiina waa labadaa walaalunbaa isbedelay, halkan unbaanay kuba sugan yihiin, xaalkoodna waan kaba ururnay, isaguna sheekhu waa qabanayaaye. Waxa uu yihi: xadaanaa Cubaydullahi bni Mucaadin qaala xadaanaa abi qaala xadaanaa Shucbatu can Cabdilxamiidi saaxib Ziyaadiyi anahu samica Anas bna Malikin qaala Abu Jahlin. Barhkood baa Nadr bnu Xaarit yidhahdee, qaaluuna waa tan Ilaahay kaba cabiro, waa isagiyo wixii ku raacsanaaye: Allahuma in kaana hada huwa alxaqa min cindika faamdir calayna xijaarata min alsamaai aw i'tina bicadaabin aliim. Fanazalat: wma kaana Allahu liyucadibahum waanta fiihim wma kaana Allahu mucadibahum wahum yastakfiruun wma lahum anlaa yucadibahum Allahu wahum yasuduuna can ilmasjid alxaraam. Waa xadiidkii uun sharaxiisii uun, sanadkiina ruuxa keliya ayuunbaaba isbedelay, cid kale ismay bedelinba. Baabu waqaatiluhum xataa laa takuna fitnatu wayakuuna addiinu kulluhu lilah. Allah subxaana watacaala aclaa waclam. Subxaanaka allahuma bixamdik. Bal intaynaan ka bixin waayey, kolley waqti kale oonu sii dibdhignaa ma jirto. Dee masaladna waxaa laga yaabaa inaad waxyaalo isu soo gegeyseenuun, kuma sii raagayno oo taas haddii mid iyo laba bal wixii uu fikraddiisa iyo wuxuu bal arrinka arkay uu sheegay horta. Laakiin arrin baan leeyahay uno, marka masale dhacda aad doonayso inaad ka hadasho ama aad eegtoo kale, horta waxa ugu horeeye la sameeya waa masaladii in la suureeyo, kayfiyadeedii aad caddayso, waa taswiiru lmasala. Masaladii haddaan la suurayn, dee xukumkeedii lama garanayo, jawaabteediina lama helayo. Bal markaa masaladii in la takyiifiyo, la suureeyo, taasoo kale oo abata yidhahaan alxukmu cala shay farcun can tasawuri. Haddaan masaladiiba sideedii u fahamsanayn, waxaad ka sheegtaaba been bay noqonaysaa, waayo xukumka cala shay wuxuu farac ka yahay suuraynta inaad iyadii fahamsan tahay. Taasi waa mid. Haddaba markaad suuraysay masaladaad kayfiyadeedii kuu caddaato, maxaa la eegaa? Bal wixii horee jiray ee dee xukumkooda la ogaa wax mid ay waafaqsantahay la mid tahay inay jirtiyo in kaleo haddii aan helo taas, dee xukumkeedii ayaan raacinaynaa. Arrinta kale la eegaana waxaa wey bal masaladii markaa la suureeyo awsaafteedan ay leedahay, bal markaas ama macaanideedan ay leedahay, miyay jirtaa macaanidaa dee aynu xukumkeeda ogeyn oo iyada masaladii laga helayo markaa xukumkeedii raacino, sida matalan qararkii oo kale iyo qimaarkii oo kale iyo maysirkii iyo ribadii iyo waxyaala saasi miyay ku sugayiin mise maaha? Taasoo kale iyaduna bal markaa waa suurada markaa ay tahay in laba eego. Dee waxaa kale soo raacaya markaa bal masaladii markaad sideedii u hesho in shuruuddeedii oo kale, waan ognahay mucaamalaadka ama masaa-ishaas dee wixii shuruuddii shareecadu ay sugtay iyo dawaabidii ay lahayd oo kale, shuruuddaas bal maxaa la helayaa mise lagama helayo, mutawafir ma tahay shuruuddii ay ku ansixi lahayd mise maaha? Waa umuuraha marka masaladii aad doonayso inaad jawaanib ka eegto aad xukumkeedii gaadho umuurahay tay in laba eegayo. Masaladeennana kolley dee suuradu dee waxaan filayaa waan suuraynayoo waqtigii hore horta say masaladani ahayd waxay ahayd dadku dee waa dabad unbaa laba xidhiidhaya shirkad shirakaad ka mida ama Maraykan ha taalo, Malaysia ha noqoto, Shiinahaba noqoto, ayaa waxaa dhacaysay in alaab laga iibsado. Dawooyin bay odhanayeen dabiiciya, kolkol barnaamij bay odhanayeen, kolba wax. Waana taa marka hore magacan la baxday ataswiiq alharami oo dee 20 iyo 30 sannood in ka badanba way socotay. Waa dadkeenno markaa dad kala duwan mandiqada oo dee isticmaalay way jireen. Markaa suuraddu maxay ahayd? Adigu alaabtaasaad iibsanaysaa.
Alaabtan qaradkaad u iibsanaysaa ma aha alaabtii aad ku intifaacdo, waa dawo taasoo kale. Ma aha waxaad ku leeday intaad meel u furatay inay dadka kasii iibiso dadka taasoo kale. Ee waxay ahayd oo dadka iyada markaa la odhanayay waxay noqonaysaa alaabtan haddaad dad in qaado oo lacagna waaba la bixiyey, intan imika la bixinaya kaba badane, laakiin maxay noqon? Dad adigu keen u xayeysiiye, dadkana tad ku qancinaysaa dawadana fiican ee iibsada maaha. Ee waxa weeye dad baa adiga lagaa doonaya inaad keento, iyagiina waxaad ku qancinaysaa haddaad adiguna markaa dad kala keento lacag baa layna siinaya, haddaad dad kala keento lacag baa layna siinaya. Waxaan haddaan loo jeedin oo dadka lacagtaasi jirin waxaan dan lagamama yeesheen. Waayo arrintu markaa samsarana may ahaynoo dee ninka dilaalka haddii alaab loo soo diro noo iibi, lacag adigu bixi lama odhanayno, horta taas samsaro may ahayn. Gees kalena in alaabtaa socodsiiyo wixii aad ka hesho taas iyagu wax kuba lahaa. Imanka maqsuudku maahae waxa weeye haddaad adigu taa samayso ood afar ruuxba keento lacagtiibaa wax lagu siinaya. Haddana kuwaasi hadday dad kala keenaan lacagtiibaa kuu badnaanaysa, hadday dad kala keenaan lacagtiibaa kuu badnaanaysa. Taas bay ahayd. Ninka saana taasuu gelaya taasaa imanka. Laakiin tan cusubi waxa weeyaan alaabtii waa la dhaafay. Waxa weeyaanun $100 bixi, $100-kaa markaad bixiso dad kale u yeedh. Marka afar haddaad u yeedho, afartiina midba dee laba u yeedho, adigu ilaa sideed aad noqotaan, maxaa kuu soo noqonaya? Adigu 100 baad bixisay, kuwiina dee boqolaalkii waa laga qaadaye, bal iyaga ha joogte, horta adigaa dhowr boqol oo kale lagu soo celinaya. Haddana markay arrintu sii socoto intii waabay kaaga badnaanaysaa, haddana way kaaga badnaanaysa ilaahay kumayaal kuu gaadho. Beri dambaa laga yaaba inaad $100 dambe aad kuba darto. Kuwan kalena hadday iyagu wax keenaan waata lagu qancinayo, waa sax, waxbay heli, adigu se waad ka dallacday oo meel sare aad gaadhay. Iyagu hadday wax waayaanna dee waa ka kacba. Masaladu suuradeedu taasba weeye. Bal markaa kayfiyadeedu waa taase, maxaa in suurada yaa in xukum iyo waxaan odhan karnaa? Waana imika way badan tahay, waayo su-aalahan arkaynaa had iyo goor soo noqnoqonaya badan badan maha inaguna mandiqada oo dhan baa dee taas su-aasha arrintu ay kaba socotaa. Aye, ka hadlaya. Aye.
Kulli sheekh, waxay u eg tahay waxaan tasuuq alxarami ay yidhahdaan imika aad ka sheegaysay marka alaab iyo xadid.
Marka waay.
Kol waxay yidhahdaan التسويق الشبكي ama shajari bay yidhahdaan. Marka kulli waxay u eg tahay sheekh lacag lacag horta lagu iibinayo maca tafaadul wa ta'khiirna meesha jiro oo dhinac riba ayay ka halka kaga noqonaysaa, oo qofkan isagoo lacagta wuxuu dhiibaya intan yar liyaxsul calaa mablaq kabiir.
Kabiir.
Lacag badan soo wado inta u dhiibaya. Taasna markaad lacag dhiibto lacag sugaysana waxay odhan waxay ahaydba weliba tafaadulna meesha jiro, ta'khiirna jiro, Dhinac ribadaas ka soo gelaysa.
Riba imanaysa. Riba alfadli iyo riba nasiya labadiiba.
Ka soo gelaysaa. Dhinac kale waxay sheeg ka soo gelaysaa qarar wax la dhaho. Waxaan dee qofkan hadhow xareemka iyo qaar baa qadi doona waxaan oo meel ku joogsan doona kulley.
Inta badan ha.
Beecul qararna xagaa ugu eg tahay baashaas. Khimaarna u eg tahay oo qofka mushtariga weli waxa weeyaan wuxuu dhiibaya isaguna waa sayimkaa sheegayno, waa dee inuu wax kale in ka badan helo ama kolkol buu qaadayaaba hadduu dadkii keeni waayo isagu oo qashqas hadduu keeni waayo. Dhinac waxay dhan waa suwar algash walixtiyaal atijaari oo dad baa meeshii Xaalada dadka lagu dhacayo.
Xoolaha dadka lagu dhacayo.
Dee kulli xataa waxyaabaha kale ama sharikat alwujuuh iyo abdaan iyo ay ku magacaabi jireen, xataa malaha shaaficiyada qaar baaba diidaba iyaga laftooda inay banaanka taana dhinac ugama eka Oo ugama eka iyaga markaa leeyihiin culimadu.
Laakiin de taas ma aha, waa taas.
Kulley waana aklu dee dadka xoolahoogii lagu cunayo bilbaatil.
Waaya.
Kulley sheekh inahaasaan ka soo yar.
Yaa kale wax ku daraya? Bal waqtigeedna wuu soconayaa.
Nin baa Markaa gacan taagay.
Ya. Haye.
Intaa uu sheego dhan waa run oo sharcan waxa mamnuucayaba wuu soo wada tilmaamay sheekhu. Anigu waxaan ku tarayaa taariikh ahaan waxaan qarnigii 19aad iyo dhulkaa Yurubta jiri jirta, waxaan waa wax iska sii jiri jiro, dadka lagu dhici jiro, kuwa ugu dambeeya labada go'aysa. Marka waa wax in badan soo jiro dhulkaa gaaladana gey asal kuma laha mucaamalaadka islaamka ay ku dhaqmi jireen ee sharciga ahaa. Markaas taasi waxay noqonaysaa ku dee wax gaal laga raaco oo gaalada diintooda noqonaysa.
Waa khayr. Haye, adiguna.
Waxay shabahdaa waa qardi faa'iido soo jeeda oo dee $100 baad nimankani kaa qaadanayaan, waxaana lagaaga qaadanaya inuu wax kuu soo noqon doono boqolkaaga iyo wax ka badan. Marka
Qardigii oo dee markaa kullu qardin jara nafca fahuwa riban baa isna noqonaysa. Waayo kale waqti dambena waan joognaayo, dee waad suurayseen. Waxaana rownun kol haddii dee culimadii aan nahay markay masala timaado bal ruuxu inuu baxdi isku dayo dee wixii ogaado oo ta kale. Tan hore beryaha mudday socotay tan alaabti, waana taa dee horena uga jirtay dhulkaas oo kale. Tan imika nafteeda ilaa Oroba iyo waxaas way jiraan, waayo waan ogaya Holland iyo Jarmal iyo intaba waa laiga soo weydiiyey Ingiriis iyo dad iyaguna tan dambe aan lacag la bixinayo hagbad bay yidhaaheen. Hagbadna maaha dee, hagbadda waxay ahaan jirtay marka kani bixiye, kani bixiye, kani wixii laysu geeyey kolba mid baa qaadanayo, waxba intiisiguma kordhinayaan iyo intii bay noqonaysaa. Arrin kalea jirtay oo dhowr sanood ka hor, horta innaga malaa may jirin, Soomaalida oo kale, horta Hargeysiya baan ogaa jirtay oo in ay ahayd dee iyadu lacagta in ka badan baabay kuwa qaadayeen oo shirkad baan kuugu daraynaayo. Markii dambe lacagtii dadka waa lala wada goosto. Markii hore u bixiyeen kuwii midharhkii hore helay jiif oo jaq bay u bixiyeen. Waa intii hore wax la siisiiyey, waa intii dadka lagu soo gelinayo, dee dabinkaa lagu soo gelinaya ta yidhahan jiif oo jaq oo ujeedadu waxaagii adoo hurda ayuubay lacag ku socon. Markii dambena wixii oo dhanba malaayiin ayaa dadkii lagala tegey oo dee inay midharhka hore la siinaya waa si dadka loogu soo xareeyo oo khiyaamadana ay u taam noqoto. Marka kan la siiyo, kan la siiyo, ninkaasa wixii oo dhan baa igu darayo in ka badan baa la odhanayo. Jiifoo jaq bay yidhahdeen, mala magacyo kalena way bixiyeenoo. Dee arrintii markii dambe maxay ku dambeysay? Kii dhammaanba wixii in la waayaba dadkii qaadayay, kan kii u ururinaya markii dambe uu sidii kuba daynooba oo xolihii dadku ay saa kuba baabeen. Bal kolle waa si aad sheegaysaane, horta waxaan hagbad maaha, waana jirtaa, samsarona maaha, dilaalnimona maaha, arrinku wax kalena maaha. Ruuxa waxaa lagu qancinayaa $100 baad bixin, haddaad dhowr ruux aad tidhaaha lacag baan helaynaa ood dhowr ruux keento, 400 baa lagu siin, 800 baa lagu siin, intaasoo kun baa lagu siinoo. Waxa weeyaan waxaa lagu qancinaya lacag bixi, lacag baad heli. Arrinkuna in qimaar weeyaanoo ruuxani inuu heliyo in kale, afartan inaad soo heliyo in kale war looma hayo. Adigu haddaad hesho oo kuwa hore wax loo soo tuuro, kuwa dambe hadday doonaan dee cidba ma helayaanoo waxoodii baa lumaya. Intan dadka laga qaadunbay waxna qaadanayaan, waxna ay soo celinayaanoo dee bal matalan qimaar waa jira. Horta qimaarku waxa weeye ruuxu hadduu ka dhaxeeyo laba uun mid yahay, ama waa khasaaraya ama uu faa'iidaya. Waa suurada qimaarka marka maysirka la tacriifinayo kale, waa markuu ruuxu bayna ghaanimin wa khaasir, labadaa mid un uu yahay, wixii ama waxbaad ku heli ama uu adigaa kacay ee waayo wixii waa qimaar taasoo kale. Ee ribadana way imaansaa kol haddaan imika alaabtii yarayna meesha ay ka saareen. Marka horeba alaabta maqsuud may ahayn, ruuxa alaabta laguma qancinaya, waxa lagu qancinayay in hadhow dad kale markaad soo qanciso ee dadka kale iyaguna iibsadaan ayaa adiga wax lagu siinaya, lacag badan baad heliyo kuu soo noqonaysa, taasaa lagu qancinaya. Arrinkii ah 100-kan dollar buu bixiye, wuxuu ku sugayaa dhowr boqol inay ugu soo noqdaan, hadhowna kumayaal ay ugu soo noqdaan oo kale. Dee waa ribadna way soo gelaysaa oo kale, oo dee waxa weeyaan fadli iyo nasiixa labadii bay noqonaysaa. Qararkana waa jira, dadka waa lagu dagayaa taasoo kale oo ah ruuxii baa la leeyahay waxbaad heli doontaa, intay helaysaana waa in koobanuun. Marka dambe waxay socotaba wixii xoolo unbaa dad kale urursanayaan, ma garan karnaa xataa lacagtan halka la geynaya waxa lagaga shaqaynaya, waxa laga shaqaynaya wuxuu yaho kale, lacagtan la bixinaya $100 geysay waxa la samaynaya. Marka bal waxay la tahay un waxani qararkaasi waa jira, qimaarna waa jira, waxana xaqiiqo maaha, waa wax ixtiyaal loo sameeye. Dee kolley dadka in loogaba digo un, dadka in loogaba digo waxaasna si ay ku bannaantahay ma jirto, si alle si ay ku bannaanaanaysa ma jirto. Hagbadna maaha imika, waayo su-aasha ah hagbad baa soo baxday cusub iminka magaca loo sameeyey. Dee hagbaddu maxay ahaan jirtay? Intii aan bixiyuunbaa anigu ii soo noqon jirtay, ninkasaana intii unbuu helaya, nin wax ka badan ka kala helaya may jirin. Kani waa midharka hore ayaa wax la siinaya, kuwa dambena waxbay waayayaan. Had iyo goor marka dambe halka ugu hooseysa cidda joogta markay cid kale keenaan waayaan waxoodii way gubteen. Waata imankay leeyihiin meye waa loo soo celin, waxaasna waa been, waxba kama jiraane. Bal waxaan leenahay suuradana haynoo caddaato, dee dadkaa wax ku jirana kolley aan ugaba digno, wax ay ku bannaantayna ma jiro. Wallahu aclam.